Halo.
Adiga weli shaqada maa ku jirtaana? Soo ma ogid inaan ku sugaya aniga?
Kaale, deg deg aan maanta kugu jira maxaa waay? Marka hore ma isoo wici jireen maadaama wiilkaagu imaanaya miyaasaan? Waayahay, haddaan soo baxayaa.
Waayahay, waad iga soo
Hayna socodsiiyaa bis dhammaan soo.
Guriga howl badanaa ii taalo oo layga rabo inaan dhammeeyo dhaqso.
Adiga dhan waa Degdegsan tahay, waa kuu jeedaa. Wiilkaaga fiira uxiisa soo maaha? Markaan hadduu imaado muddo wuu nala joogaa moo.
12-ka March 1993, magaalada Mumbay 12 qarax ayaa loo geystay, waana markii ugu horraysay waddanka Indiya qarax noocan oo kale ka dhaca. Booliska Indiyana waxay go'aan ku gaareen dadka waddanka khalkhalgeliyey inay gacanta ku soo dhigaan. Qaraxyadaasna waxaa loo isticmaalayay RDX. Ciidanka Mumbayna habeen iyo maalin ayay baaritaan wadeen. Muddo 48 saac gudahood ayaa laba isbatoore ciidanka ka tirsan kiiska soo xaliyey, waxaana ka mid ahaa Kabiir Sharoof.
Tali, annaga waxaa warbixin nagu soo gaartay Bilaal Axmed iyo Tiger inay qaraxyadan ka dambeeyeen, kadibna waddanka ay iskaga baxeen.
Wariyadaas hadalkeeda sax ayuu ahaa. Tiger iyo Bilaal qaraxa intuusan dhicin 2 maalin ka hor ayay waddanka iskaga tageen. Tiger Iiraan ayuu aaday, Bilaal Axmedna Bakistan ayuu aaday, wuxuuna la Midoobay Cumar Xafiis. Cumar Xafiisna wuxuu la shaqayn jiray ISIS. 1993 qaraxyadii Mumbay ka dhacay raggii ka dambeeyey asaga ayaa tababar soo siiyey.
Waxaa la sheegay Mumbai in la soo geliyay qarax gaaraya 1000 kilogaram. Haatanna waxaa qarxay qarax gaaraya 400 oo kilogaram. Inta dhiman imise ayay noqon kartaa? Balse waxaa la sheegayaa in ay dhiman tahay 600 oo kilogaram. Warbixintaas ma saxba?
Warbixintaas sax iyo qalad inay tahay cid ogeed ma jirto, laakiin Kabiir Sharaf wuxuu ogaa 600 kilogaram Indiya meel ka mida lagu duugay. Qof ka duugayna qof kale ma ahayn ee wuxuu ahaa Bilaal Axmed.
Bilaal, maanta kadib aniga ayaad ila noolaanaysaa.
Sanadka markuu ahaa 1999, Cumar wuxuu garab siiyey qolada ISI. Sheekadana wuxuu beddelay dagaal lagu magacaabo Lashkar. Laakiin dagaalkaas intuu socday, Cumar wiilkiisa weyn oo lagu magacaabi jiray Cimaad Xafiis waxaa dileen ciidamada Indiya. Riyaas iyo Raza markii ay maqleen walaalkooda in la dilay, waxbarashadooda ayay soo joojiyeen, waxayna imaadeen Musafar Abaad.
Aabbo, waxaan u baahanaa dib inaan u laabanno. Dumaashi, waxaa kuu ballan qaadaa qofkii xuduudda soo dhaafa asigoo nabad qaba inuu dib u laabay.
Isbuuca soo socda Indiya iyo Bakistaan cricket ayaa dhex mari doona. Idinkana 2 maalmood gudahooda inaad meeshaas ku tagtaan ayaa la rabaa. Indiya waad tegaysaan, laakiin ma soo laabanaysaan. Nin Kaadir Cusmaan layidhaha ee halkaas joogo, asaga ayaa wax walba oo aad u baahan tihiin idin samaynayo. Hal qof oo keliya ayaa niila soo xidhiiraayo, waana taliyihiinna Riyaas.
Cumar ilaalihiisa khaaska ah lagu magacaabo Bashiir, wiilkiisa wuxuu raacay Riyaas si uu u ilaaliyo, waxayna rabeen inay dib u soo cusboonaysiiyaan hawsha burcadnimada.
Anigii adeerkaagaba wax badan ayaan London ku soo qaadanay, waxbarashadeenna halkaas ayaan ku soo dhammaysanay. Adigana waxaan kaa rabaa, wiilkayga, waxbarashadaada inaad halkaas ku soo dhammaysato. Meeshaan wax badan ayaa ka dhacayo, adiga walwalka faraha badan la iska daa. Razaa, reerkan adiga ayaan kuga ogahay.
Maxaad ka fikiraysaa?
Waxaan la yaabanaha goorta waxaanoo idil ay dhammaanayaan.
Meeshay ka bilaabatay inaad ka fikirtid ayaa loo baahnaya marka hore. Annaga 60 sano gaajo iyo rafaad ayaan soo marnay, waana nala kala qaybiyey. Waddo aan middaan ahaynna nooma bannaaneen, sababtoo ah waddankeenna ayaa nalaga soo buriyey, waddankeennana waana laga soo fogeeyey. Cunug yar ayaa hooyadiisa la dilay, weliba asigoo arkaayo. Cid kalena ma dilin, aabbihiisa ayaa dilay. Asaga iyo walaashiisa is soo raaceen. Halkan marka ay yimideenna silac iyo rafaad fara badan ayay la kulmeen run ahaantii. Cunugaasna qof kale ma ahin, waa aniga.
Laakiin wax walba runtooda talo maxay noqon doonaan?
Naftayda inaan huro waan ku qasbanaa. Haddii kale soo maaha ciilkii ahaaya aniga igama baaba'ayo.
Hindiya aniga nasiibkayga ayay beddeshay. Waxaa igu ballan ah Indiya oo dhan inaan beddelo aniga.
Halow mudane, haa.
Wasiirka muxuu la socdaa?
Waa ila saaran yahay.
Haye, teleefonka igu dhiib.
Mudane, taliyaha ciidankaa ku rabo.
Halo Kabiir.
Mudane, 3 saacadood ayaan teleefonkaaga ku soo daalaya.
Duulimaadaan ku jiray, maxaa jira? Ii sheeg bal.
Arrinaan rabay inaan kaala hadlee, hadda ma kulmi karnaa? Ii sheeg bal, waa arrin muhiima.
Hadda aniga waddadaan ku soo jiraa, waxaan ku kulmaynaa xerada ciidanka ATS. Kabiirow, markaan isdhaho seexo, ciidankiina ayaa isoo waca aniga. Hurdala'aan ma igu dil rabtiin marka? Waa yaabanaya.
Hurdala'aanta ku haysa aniga ayaa kaa baabi'inaya. Riyaas xafiis meeshuu joogana waan soo ogaaday. Muddo 15 sano ah 40 qofood ayaa dalkeenna howlgal ka waday. Labadana oo jeedo oo aan dilnay. Intaysa howlgalka samaynin waxay la kulmi jireen ninka la yidhaha Raajbiir Raatoor, waxayna ugu tegi jireen maqaayaddiisa. Ninkan aa u jeedo cid kale maahan, waa Raajbiir Raatoor, waana hogaamiyaha Lashkaar wiilkiisa Cumar Xafiis.
Jeesalaam waa inaa ciidan u dirtaa, nacaskaasna la soo xiro.
Iga raali noq mudane, aniga amarkaaga ma aanan sugin. Mar hore ayaan ciidanka meesha u diray.
Tiimka yaa hogaamiyu ah?
Surya Vansh, Diir Surya Vansh.
Kii walnaa.
Intaan bankiga waa inaad ku dirtaa.
Inta aan magaaladan joogo cunto sidaan u macaan afkayga ma saarin runtii.
Aadaad u mahadsan tahay walaashay.
Ee, milkiilaha adiga miya?
Haa, aniga iyo ninkayga Raajfiir ayaana la yidhaa, uuna joogaa Raajfiir.
Haa, maxaa dhacay?
Waxay noo sheegtay cuntadeena in ay ka hesho. Ka warran bal, soo khatar maaha?
Zaa'id weliba.
Mahadsanid, waxaan rajeynaa mar labaad inaan soo booqato.
Qasab waaye. Hal sawir ma idinla geli karaa dhalinyar haddaadan dhib u arkayn?
Haa, maxaa diiday?
Aadaa u mahadsantihiin.
Adigaa mudana.
Thank you.
Baay.
Dabcan waa isaga.
Okay, arrintan booliska sheeg.
Waaya ha taliya.
Haye, maxaa haysaane?
Anigaa ku sheegi doona.
RPG. Ivan, nakeen. Haye walaalka, Mumbai ma adnaa?
Qolada dambaarista waxay noo sheegeen Cumar Xafiis wiilkiisa inaad tahay. 2007dii Indiya Bakistan ciyaaraha kirketka markay ciyaarayeen, adiga halkaana imaaday, kadibna ma aanan laabanin. Kadibna muddo 3 sano ayay halkan degneed. Magacaagana waxaad la baxday Rajiif Rathore. Gabar aanan kuu qalmin waa guursatay. Qolada dambaarista waxay noo sheegeen 2011-ka qaraxa Bombay ka dhacay adiga inaad lug ku lahayd, kadibna Buuna iyo boosajada Bangalore, kadibna Srinagar.
Rindabaad markaan ka soo laaban Axmedbaad ayaan u gudbaynaa. Markaasna qarax weyn ayaan ka samaynaynaa. Ciidankaagana halkaas ma joogaan.
Weliba anaga akhbaar waxaa nagu soo gaartay 40 qofood oo sidaadoo kale ah oo waddankeena ay joogaan ee iska dhigayaan weliba inay yihiin muwaadin.
Kuwaas wakhtigooda waa uu dhammaaday. Markii la gaarana adiga waxba uma qaban kartid, indhaad ka daawanaysaa.
Marba haddii aan gacanta kugu dhigay, kuwa kalena gacanta waa ku dhigi doonaa. Haddii aad waxaan samaysaa, maxaa ka faa'iidaysiin?
Idinkaba maxaad ka faa'iidiin markaad waajibkiina gudanaysiin? Isku mid ayaan nahay. Habeenkii si raaxale ayaan u seexdaa. Habeenkii horena si raaxale ayaan u seexday. Taaj 26 11 ma xasuusataa mise?
Haddii aad isku malayso xariif inaad tahay, waxaad ogaataa dhulka hoostiisa inaan kuu diri doono. Akhbaartaadana Hindiya ma ogaan doonaan, aabbahaaga Bakistaan joogana ma ogaan doono.
Kabiir Shroff oo shaqada dib ugu soo laabtay, hadda ka horna ku guul dareystay qaraxii ka dhacay 1993 magaalada Bombay. Kabiir, adiga waxaad ballan qaaday kiiska 2 maalin inaad ku soo gabagabaynaysid, balse waxaad og tahay Taagar iyo Bilaal inay hawshan xalli karaan.
Run ahaantii arrimahayga wax badan ayaad kala socotaa. Wixii ka dambeeyey 93dii, Bilaal Axmed wuxuu ku dhuuntay aabbaha xaggiisa oo aan ogahay aniga.
Aniga marar badan ayaan u sheegay waxan inay qaldan yihiin, balse warkayga ma maqlaay. Hadda qaybta baaristaa lagu haya, mana aqaan dowladda Hindiya wiilkayga waxay ku samayn doonto.
Aabe, Riyaas gacanta ayaa lagu dhigay. Aniga waxaan ka baqaa Hindidaas inay kabka siiyaan.
Indiya oo dhan hadday isu tagaan awood ay ku dilaan ma laha. Riyaas Xafiis waa wiilkayga, dhiiggayga ayaa ku jiro. Waa ciidan geesi ah, inuu haddana lagama yaabo.
Kiiskaas 93dii dhacay aniga muddo 48 saacadood gudahooda ayaan ku xalliyey, balse waxaan ka xumahay Bilaal Axmed inaanan gacanta ku dhigin.
Tali, qarax 93dii sideen ku iloobi karaa? Qaraxaas aniga waalidiinteeda ayaan ku waayey.
Run ahaantii arrintaas cid iga aqoon badan ma jirto, balse waa markii ugu horraysa dalkeenna qaraxyo isxigay ay ka dhacaan. Dhibaatadaas dhacdayna dad badan ayay saamaysay. Qaar baa guryahooda ku waayey, qaar baa shaqadooda ku waayey, qaarna waalidiintooda ayay ku waayeen. Saxaafadda qaar ka mida iyo ciidanka qaar igala tirsan waxay aaminsan yihiin inaan iskoorkayga hore aan raba inaan soo xiro, balse arrinta sidaas maahan. Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay 1 tan oo kiimika ah ayaa la soo geliyay dalkeenna. Waxa keliya laga isticmaalayna waa 400 oo kilogaram. 4taas boqol ayaa dalkeenna oo dhan saan u baabi'isay. 600 oo soo hartayna meel dalka ka mid ah ayay ku duugan tahay. Meeshay rabtayna noqon kartaa Bombay iyo xaafadaha ku dheggan oo kale. Laga yaabo arrintaas Bilaal oo keliya inuu og yahay. Cabsidayda iigu weynna waa arrintaas.
Bilaal, waxaa la taagan yahay xilligaad Indiya aadi lahayd. Shakiga ay qabaan ciidamada Mumbay inaad rumaysid ayaan kaa rabaa. Waxaadna soo saaraysaa 27 sanno ka hor RDX-ta aad duugtay. Indiyana waxaan kaa rabaa inaad gelgishid. Waayahay walaal. Riza, Mukhtaar iyo Cismaan u sheeg Bilaal inuu Indiya u soo socdo goordhow.
Adigii Riyaa Aryan dhalashadiisa ayaad u dabaaldegaysaan. Waxay ila tahay sanooyinka bacdi inaad faraxsan tihiin.
Mamay, aniga ma faraxsani.
Maxaad ula jeedaa?
Sababta ah Riyaa iyo wiilkayga Australia u socdaan.
Australia dhacdadii kadib hadda ayaad isku soo laabateen. Inaad kala fogaataanna maaha. Labadiina laba waddan ayaad ka soo kala jeedaan, saasay tahayna dad isjeclaaday oo isguursada ayaa tihiin.
Maalin uun waan hubaa inay dib kuugu soo laabanaysa adiga xaaskaaga niyadda ha iska dilin.
Fanganaa kaal halkaan imaad.
Waan ku soo laabanaya.
Marwa een. Anigaa kaa daba imaanaa, iska sii soco.
Doctorese miyaa tahay? Aniga dhaawac ayaan ahay.
Sidee tahay hadda?
Waan fiicanahay.
Waa arrin wanaagsan.
Subax wanaagsan taliya.
Subax wanaagsan.
Subax lamide. Hay, tugada ma soo qabateen?
Kuwaas tuugo iska biidha biidha ma ahayn, burcad waaweyn ayay ahayn. Markii adiga ku tagteen anaga ma dhaafin, gacantan ku soo dhignay.
Waayahay, aniga goormee meeshaan laga saaraa? Waxaan rabaa shaqada inaan soo guto.
Xaaladdaa ku sugantaa fiiri horta.
Hadalkaas maxaad ula jeedaa? Dhaawaciga waa dhaawac iskeer, 2 maalin 3 maalin waa ku fiicnaanaa, waxbayna maahan.
Taliyaha warkiisa u bixinaan ku dhahay, ninkan naftiisa inuu dalkiisa uhuru diyaar u yahay.
Runtaa miya? Xabadda 2 inji ka kor haddii ku aadi lahayd noloshiisa khalaas ayayba noqon lahayd, ma noolaan lahayn ninkan. Nasiib wanaag wuu badbaaday. Aniga dhakhtarkaaga ayaan ahay, amarkaygaad ku baxaysaa. Markaan ku amroo keliya baxee, inta ka sokaysa ma bixi kartid ogow. Halkaa inaad ka dhaqaaqdo ha isku dayn.
Fiir hadda, ubax qurux badan ayaan kuu keenay. Iga qabayaano, aniga dhimsaas ma ihi.
Aabba, meeshaas moolaa ku yaala, nakayna waa baahanaaye.
Haa, soo hadal Viban.
Taliya, warbixinta na soo gaartay waxay sheegaysaa Yacquub Central Mall inuu ku jiro.
Ilaa intee idinku qaadanaya meeshaas inaad imaadaan?
Waddadaa ku soo jirnaa, 20 daqiiq kadib ayaan ku imaanaynaa.
Okay, anigaa idinka horumarayo.
Waaya taliya.
Maxaa dhacayna?
Mame, waxba ma dhicin. Waa laysoo wacay, haddana meeshaana aadaynaa, gaajaanaysa soo maaha. Adinka baakinka igu suga, aniga waa idin soo laabanaa, tamaam?
Maxaa baakinka kuugu sugeynaa, ii sheeg.
Waxaan rabaa howl yar inaan soo qabsado.
Suuriya, maxaa qaldanna? Wax miyaad iga qarinaysaa, ii sheeg.
Mame, sidaas waxba ma jiraan.
Iska fiiri.
Suura fanshiya. Gadaal noo celi, gadaal u noqo. Noqo.
Suuriya, jooji gaariga. Maxaad samaynaysaana, ii sheeg. War canugeena ayaa saaran gaariga, jooji gaarigaan ku leeyahay, maxaa kaa qaldan?
Qawaadkiina maxaan dhahaa? Anigaa shaqadiina aqaano. Hay hay, dhaqso.
Ka gaarsiinay, aawe aawe dhakhaatiirtii aawe?
يا اخي wadada noo baneeya, dhaqso dhaqso, kaalay.
Dhaqso dhaqso.
Geli geli, xaray xaray, dhaqso.
Isiji isiji isiji.
Mudan iyo ogolaan, waa ku baryaa.
Canuga ku dadaalaya.
Yaaqay, gudaha inaa gala waa qasab.
Waxba ma gaarayaan, tartiib. Canugu wuu caafimaad qabaa, xabaddana un waan ka saarnay. Waxaan rajaynaa goordhow inuu caafimaado. Walwalka iska daa.
Mahadsanid, aadaa umahadsan tahay Riya.
Adigoo og meeshaas amnigeeda in uusan fiicnayn ayaa ina geysay. War cunugaaga arrin xitaa kama fikiraysid miya?
Yaa Khayriya ay fahan arrintan, aniga waxba kama ogin. Waxaan rabay baakinkan aan kaga tago, kadibna aniga gudaha aan galo. Dadkaas maanta haddii aan celinayn, dad badan ayay baabi'i lahayn oo waxba galabsanin.
Waayahay, canugayga nafsadiisa miyaad khatar gelinaysaa? Ii sheeg. Ciidan badanoo waxaa jira waajibaadka dalkooda ka saaran fuliya, laakiin carruurtooda kuma soo daraan shaqada ay shacabka u haayaan. Adiga waa maxay waxaad samaynaysa marka?
Riya, waa ku baryaa, tanoo kale mar dambe dhacayso, waa igu ballan.
Suuriya, maalin maalmaha ka mid a hadday wax igu dhacaan oo aan dhinta, nasiibkayga ayaa xun, sababtoo ah anigoona fikirin ayaa guurkaaga oggolaaday, misna aan ku jeclaaday. Laakiin ma oggolaanayo aniga canugayga wax yar xitaa in ay soo gaaraan.
Riya.
Haddii gabar ay ku fiiriso, waxay dareemaysaa agtaada nabad inay ku helayso, balse hooye haddii ay ku fiiriso way kaa fogaanaysaa. Khatar badan ayaa kaa muuqata.
Riya.
Faraha inaga qaad anigiyo canugayga. Asna kuma baahna, anna kuma baahni. Dhagahaaga fur.
Riya, mala socotaa waxaad ku hadlayso?
Labadeennaba waalidiin waan nahay, laakiin farqiga noo dhexeeya waxaa ah adiga wiilkaaga shaqadaada ayaa ka dooratay, anigana labadeena xiriirkii naga dhexeeya ayaa wiilkeenna ka doortay.
Beriyaa hadalkiisa inaa maqasho isku
Maya. Maanta maahan tan. Aryan ayaa wuxuu jeclaystay intaanan bixin ka hor xafladiisa dhalashada inaan ka wada qayb qaadano. Suuriya, Aryan si Australia ugu kaxeeyay safaaradda saxiixaga ayay u baahan tahay.
Xilligaad ii soo wacdo anigaa ku imaanaya.
Mahadsanid.
Aabo, aan waa ku baryaanoo ma raba inaa Australia aado. Waxaan rabaa lamadiina inaan niila joogo. Marka aabo, waa ku baryaa, wax lee sameyno, aan ma raba inaa baxo.
Qonay buub, shimirey buub.
Adiga markaad baxda kadib, Suuryaagayga cidlo fara badan ayuu dareemi doonaa.
Qayaana samaynaya.
Adigaba waad ogtaa magaalada inaanan ka maqnaanayn, laakiin wax kastaan samaynaya canugayga dartiis ayaan u samaynayaa.
Waa idin salaam asxaabay. Ninkaan aan idin baro, warbixin ayuu idin wadaa.
Aniga kolley warbixin idinkama qaadaya. Waxaan rabaa warbixin toos ah inaan idinka idin siiyo. Goordhow waxaad gacanta ku dhigteen burcadka lagu magacaabo Riyaas. Riyaas walaalihiis ayagoo xanaaqsan waxay rabaan inay dhibaato ka geystaan magaalada Kashmiir. Kashmiir haddii dhibaato ka dhacdane, waxaa laga yaabaa gobollada kale inay dhibaato ka dhacdo. Marka annaga waxaa noo wanaagsan dalka intuu baabi'i lahay, shacabkana wax soo gaari lahay, inaan ka hor tagno burcaddaas, sababtoo ah waxay abaabulayaan qorshe ay ku fuli lahaayeen gobolladeena inay ku baabi'iyaan.
Mudane, waan isku dayaynaa dadkaas inaan gacanta ku
Waan ogahay Kabiir, laakiin wakhti annaga ma haysano. Lagsha haddii ay ka soo gudbaan, taargetkooda labaad waa Bombay, weliba khaasatan Taaj 2611.
Taliya, iga raalli noqo. Hogaamiyaasha Lashkaar xog fara badan ayaan ka haynaa. Suuriya, taliyaha u sharax.
Tali, qofkan waa hogaamiye Cusmaan. Ninkan waxaa garab soo siiyey Cumar Xaafis, wuxuuna samaystay hay'ad. Hay'addaasna muddo fara badan ayay waddankeena ka shaqaynaysay. Hay'addaasna qofkan ayaa madax ka ah, wuxuuna ku nool yahay Bombay, meel 50 kilomitir u jirto, waxaa lagu magacaabaa Barga. Qofkan wuxuu ka mid yahay siyaasadda. Annagana caddeyn la'aan ma soo xiri karno. Haddii aan soo xirnayna, siyaasadda iyo xisbiga intaba dhibaato ayaa ka imaan kara.
Mudane, aniga waxay ila tahay ciidanka dabagalka Cusmaan inay kaashadaan.
Waad maqlaysaa soomaha? Siyaasaddiinna iguma soconaysaa wacan.
Waaya taliya.
Tali, Cusmaan aa imaaday.
Ii soo fasax.
Waaya tali.
Sanooyin badan kadib Bambay booliskeeda ayaa isoo xasuustay.
Mudane Cusmaan, annaga akhbaar waxaa nagu soo gaartay hay'adda samafalka adiga kuu furan in ay burcadda la shaqayso. Arrintaas maxaa ka jira? Ii sheeg.
Annaga marnaba ma burburino kalsoonida bini'aadanka ayna siiyaan. Mar walbana waxaan jecelnahay kalsoonidooda in aan u hayno. Rafiiq.
Haa mudane.
Ninkan warbixintoo dhan soo sii, kadibna meeshaan iga kaxee. Adigna waa kaasii tegay.
Okaade, muddo kadib ayaad adiga soo laabatay. Xoogaa sheekada aan dhammaystirna marka hore. Annaga akhbaar waxaa nagu soo gaartay 11 carruur inay Siiriya aadeen oo weliba ay ku bireen ISIS.
Saddex ka midna waxaa la dhahayay Jaafid Mushtaaq Axmed. Saddexdaasna waxay ka soo jeedeen adiga tuuladaada. Waxaan kaloo maqalnay intaysan bixin kahor mar walba gurigaaga inay soo booqan jireen.
Taliya, adiga daldalan leeba iska haysaa.
Weliba annaga waxaan kaloo maqalnay adiga carruurta markaa u khudbaynaysid beennaad u sheegtid oo weliba waxyaabo aan jirin aad kala dhicisid.
Keebaa qaldan, keebaa saxan? Adiga miyaa doonaya aniga inuu wax ibaro? Muslimiinta Hindiya ku nool adiga wax ma kala socotaana ii sheeg.
Xaaladda muslimiinta ma ay dhahdeen? Cusmaan, qofkaa ma taqaanaa? Magaciisa waa Qaan. Muddo 30 sano ayuu dowladda u soo shaqaynayay. Haddana wiilkiisa Cabbaas wuxuuna la shaqeeyaa qolada la dagaalanka argixisada. Ilaa haddana diyaar wuxuu yahay naftiisa, waddankiisa inuu horo. Kanoo kalea lagu tilmaami karaa qof muslim ah inuu yahay. Laakiin muslimiinta adiga aa ka hadlayso ilaa hadda aniga ma aanan fahmin. Walaal Cusmaan, ciidankeena dagaal kuma hayaan qofka baasboorkiisa ku qoran inuu muslim yahay ee waxay raayeen qofka xun. Adiga hadda kiis yar ayaan kaa haynaa, laakiin goor dhow gacanta ayaan kugu dhigi doonaa, la soco.
Maarasho gubanayso markaad aragto waad ixiri kartaa. Inta ka horraysa Allah kuu naxariista laliqa.
Waryaa, waxaa ku hadlaysa u fiirso. Ma xasuusataa 1977-da wixii dhacay? Qofka ugu horreeyay aan waddada Gabriel ka qabta adigoo ahay, ma xasuustid miyaa? Burcad weynaado waay kan. Aabe. Asigii Bilaala gacansaar leh. Tug ayaa tahay. Annagaa ganacsadana iskaga keen dhigaysaa miyaa? Khayaanoole. 93-dii qaraxi dhacay kadib Bilaal Bakistaan ayaa u dirtay. Adigana waxaana iskaga keen dhigtay oday dhaqameed. Halkan ayaa noo joogtaa. Ninkan shaqadiisaa waxay tahay ciyaalka inuu burcadda ka iibiyo.
Een isdeji mudane Qaan. Haye Cusmaan, runta marka lagu sheegay adigoo dhan waa isku dhex yacdee. Ukaadi Cusmaan, sida adiga waddankan naceebka aad ugu abuurayso in ka badan ayaa waddankayga ixtiraam u hayaa. Laakiin waxaad ogaataa maalintan aniga caddayn yar aan kuga helo meel allaala meeshaad ku jirto inaan kaa soo saari doono, weliba dadka hortooda aan ku keeni doono.
Wixii maanta dhacay ma fiicneen. Suuriyaa Faanshi markan wuu uu ka soo daray asaga.
Aabe, fifagaa jooga oo Shifraaj ka imaaday.
Hagaag, u yeer.
Bana akhbaar farxad leh ayaan ku hayaa. Bilaal Hindiya ayuu dib ugu soo laabanayaa.
Bilaal ah?
Saaxiibka gaarka ah 27-ka gooba ayuu ku soo beegayaa.
Nin xisbiga ka tirsan ee Ajiib Gubtaa lagu magacaabo ayaa Maldiifis ka soo socdo. Eelaboorka ka soo wad, anigana ii keen.
Ajiye Gubtaa magaciisa saxda miyaa mise midaa idinka u bixiseen? Ikala cadday.
Hawsha aan kuu diroo keliya qabo, 5 milyan ayaa helaysaa.
5 milyan ah? Ninkaas Cusmaan miyuu khaas u yahay?
Inaad ogaato looma baahno.
Sababta ninkaas haddii la keeno 5 milyan loogu bixinayo maxay tahayna? Inay wax jiraana u malaynaa, anima fahmi sheekadan.
Liili hoolan lagu dirsan shab maxaad u leedahay adiga? Ha? Lacagtaada qaad, aniga inteeda ii siidaa. Ajiye Gubtaa adiga sooma? Okay, waxay hataa magacayga waa Jaan. Barasho wanaagsan. Qoftaan ma jeeda. Anigay ila socotaa in horaan u soo watino lacala. Haddii gabar kula socoto waddankan ma layska shakiyo moogtahay, marka saasaan u soo wada. Nakeen hadan maxaa sugaysaa? Nakeen, nakeen waqti maysan.
Riyaas fariintiisa wayna soo gaartay. Bilaalna gooba ayuu tagay. Adigana waqtigaad bixi lahayd ayaa la joogaa.
Bilaal, waa weynkaaba soo noqotay.
Waa duqowdii.
Maasha Allah. Calool weynna waa kaa soo baxday maanta.
Mukhtaar, see tahay?
Oo walaal, sidee tahay?
Waa fiicanahay. Rafiiq, weli ma gursani miyaade?
Intee ka bilaabay sheekada?
Sawantwadi.
1993kii hal tan oo kiimika ayaa la soo geliyey magaalada, waxaana laga isticmaalay 400 kilogaram oo keliya. Bamba iyo xaafadaha ku hareeraysan meel ka mida ayaa lagu qarin karaa. 600 kilogaram oo dhiman weli lama isticmaalin. 27 sano ayaa ka soo wareegatay, ilaa haddaba la isticmaali karaa.
Midkan RDX ayaa la dhahaa. Dagaalkii labaad adduunka ayaa la isticmaali jiray. Ilaa iyo hadda biyo haddii la dhexgeliya xataa ma isbeddelaayo. Waxay ahaataba jimcaha adigaa indhahaada wax ku arkaaya.
Guriga inta waay mayno, anna guriga waddada hoostaas ku yaala.
Haa.
Macnaha makaa fogayaa ka wadaa. Niyow, gurigan horta hore weligiis waa iska xirnaa jire, qof oo kasoo baxayna ma arkin. Had magacaa ii sheeg be. Anna magacii Ataraam waaye. Teeda kale ad intaa ku nooshaa mayno?
Haa.
Dhib malaa, guriga waa soo fiiri karaano.
Subaxii waaga markuu baryay ii imaaw. Soco, waa mashquulsanaya hadda, soco.
Kariyo macnaha.
Mukhtaar, gaarigan waa qaadaysaa, meesha aan isku ogeynna waad ku soo qarinaysaa.
Waa tahay walaal.
Bilaal, maxaad u fikiraysaana?
Gurigan eeddaday ayaa iska leh. Halkan ayay ku soo barbaartay, anigana halkan ayaan ku guursaday.
Wix dhaca waa aragta mahayno, wakhtigana mar walba sidaas ayuu isku beddelaa, waad og tahay. Waxyaabahaas wax hore ayay ahayn, iska ilow. Tikidkaaga waa kana. Beritoole 6da Maldoofis ayaad ka deganaysaa. Elboorkana John ayaa kuugu imaanaya, warbixintana asaa ku siinaya. Dibaana ka kulmaynaa.
Kadiir, hal mid ayaan kaa codsanaya.
Haa.
Qabriga hooyaday inaan soo booqdo ayaan rabaa, haddaad raalli ka tahay.
Waraa adiga ma waalantaana? Ii sheeg, meeshaan khatartayda ayay leedahay. Hal maalin aan sii jooga ay leedahay, bambaayaa la dhahaa. Waraa howshaada inaad qabsato ayaa kuu wanaagsanaa ku dhah.
27 sano ayaa ka soo wareegatay markii iigu dambaysay. Saacado leh ii
Hogaamiye Cumar arrinkaa ma oggolaanayo.
Saaxiibtinimadeenna darteed, fursaddan haddii ay iga lumto fursad kale ma helaaye. Waa fursad qaali ah, ii oggolow.
Hal maalin, hal maalinoo keliya ogow. Haddii aad qof aragtana amaba aad ka shakiso, waxaad samayn leed waa taqaan mayno, beerka xabad u geli.
Magaaladoo dhan way isbeddeshay.
Meeshaan mar horaa kugu dambaysaa u malaynaa.
1993 kadib hadda ayaan soo laabtay.
Soo hadal, Cabaas.
Bilaal Axmed ayaa Bambay joogta leeyahay.
Iya, adiga sideed ku ogaatay?
Aabbaa ila jooga, asagaan aqoonsaday.
Bilaal naftirkiisa waa taliya. Guriga ciidamada badda guri ka dambeeya ayuu ku sugan yahay taliya.
Waayahay, adiga ma iga hubtaa qofkaas inuu yahay Bilaal Axmed?
Haa taliya, haddana wuxuu ku sugan yahay qabriga hooyadiis, ayadoon u ducaynayaa.
Wiilkaa uu sheeg, waxaan rabaa mar walbo Bilaal indhaha inuu ku hayo. Ma rabo Bilaal gacantiina inuu ka baxsado. Waa fahamtay soo ma?
Waayaha taliya.
Haa Suuriya ilaha.
Taliya, Bilaal Axmed Bombay ayuu joogaa.
Goordhow inaan baxaan rabaayo, lacagta laga raba ma ii sheegi kartaa?
Hooyo, fiir, adeer Fifaan waa kaas. Waa ku salaam, adeer Fifaan.
Hi, Arya.
Yariiso, adiga miyaa?
See tahay? Halkan maxaad ka qabanaysaa?
Aniga waxa waaye dumaash.
Lamadan si fiican u fiiri, askar waaye. Teeda kale aabaheen waa la shaqeeyaan, moogtahay.
Xagga fiiri, aabbahay ayaa imaaday.
Carruurtan meesha ka kaxeey, xaaladda aad aaday u xun tahay. Laba midig waa u baxaan, labana bidix waa u baxaan. Inta soo hartan soo maha, aniga ha i soo raacaan. Dhaqsada. Bilaal, qasab maanaa isdisho, isdhiib iyaan ku dhihi lahaa.
Oo ma waxaad rabtaa inaan isdhiibo ood xabsiga ii geysid, kadibna silic iyo saxriir aad ii dishaan? Aniga ma rabo waddankan silic iyo saxriir inaan ugu dhinto.
Waddankan adiga xataa waa leedahay, laakiin middaas ayaad ilowsan tahay.
Maya, waddankan waddankayga ma ahin. Adiga weligaada ma aragti gurigaadoo gubanaayo? Weliba guriga aad ku soo barbaartay, waalidiintaadoo waayeelna ay dhex fadhiyaan. Anigaa arkay. Ilmahayga ayaa laygu hurgubay, aabbahayga ayaa laygu hurgubay. 27 sano ilaa iyo hadda dhegahayga ayay ka dhex yeerooyaan.
Adiga xataa Bilaal, waxyaabo fara badan ayaad soo samaysay. Waxa aad samaysay intoo loo xisaabinaa ii sheeg Bilaal. Qaraxaas aniga aabbahayga iyo hooyadeeda ayaan ku waayay. Haddana waxaan awoodaa bistooladan wax xabad ku jira madaxaaga inaan ku dhammeeyo, laakiin xilligaas hadda waa laga soo tegey, soo maaha? Iska ilowna. Anigana waan dareemi karaa adiga qalad in lagaa galay, laakiin dadka masaakiinta aad baabi'isay arrintooda maxaad ka leedahay? Ii sheeg, xaggeese loo raacaa?
Dadka aniga reerkayga iga fogeeyey maxaan ka sameeyey aniga? Ii sheeg. Waddankaanoo gubanaya inaan arka ayaan rabaa. Nasiibkayga hadduu isaacidana waan arki doonaa middaas.
Bilaal, nasiibkaaga adiga hadduu ku saacidi lahaa, Cabbaas meesha kuugu soo arkay ma uusan kugu soo arki lahayn. Hadda waxyaabahaas oo dhan ka soo gudub. Adiga wax fiican haddii aad samaynayd maanta, hooyadaada garabkaaga ayay taagnaa lahayd, kaama fogaa lahayn. Sababtay garab kuu sugaysa ma taqaanaa? Ileen ayadu waxay ogeed wiilkeeda waxyaabaha uu samaynaya inay qaldan yihiin. Mala socotaa hooyadaada jinaasadeeda inta qofoodoo ka soo qayb galeen? Taas micnaheeda maahan adiga inaad wiilkeeda aad tahay, ee waxay ugu soo qayb galeen waxay ogaayeen adiga inaysan garab ku siinin.
27 sano kadib Bilaal Axmed gacanta ayaad ku dhigtay.
Bilaal, qalad ayaad samaynaysaa, degdega faraha badanna kuma fiicna.
Maya, wixii horay aan u soo samaynaya qalad way ahayn, laakiin waxa hadda aan samaynaya waa sax. Hal mid ii sameeya: marka aan geeriyoodo, khabriga hooyaday dhinaceeda ha laygu duugo.
Sali waxaan ka soo wacay saldhigga Soomatii ku yaal. Waxaa nala sheegay Bilaal qof arkay goobtaas in uu ku sugan yahay. Intaas la soco.
Mudane, aniga waxaan ku hadlooya been maahin aan ku dhahay. Teeda kale ninkaas aniga waxaa waaye TV-gan ka arka moogta Halaal Axmed maldheenos.
Bilaal Axmed dheh.
Ha, us laftirkiisa waaye. Teeda kale dad badanaa gudaha ku jireen. An waxaa rabay inaa ogolo, laakiin maxay kugu taalahay? Albaabka dhanba waa layga soo xirtaya ku dhaha, waan lay diida.
Meeq qofood?
Waxay ahaayeen 3 ilaa iyo 4 qof haa mudane. Mideeda kale albaabkan dhegta saartay waa bacdeen waxaa maqlay magacoo la sheegayaan ka wada.
Magac muxuu ahaa?
Teeda kale waxaa waaye moogtaa xoogaa waxaa qabaa cudur oo magaca dhanba lagu hilmaamayo, marka iga raalli ahaa tali.
Ninkan qayb dambe ku xir ilaa uu wax ka soo xasuusto.
Soo bax.
Ii kaxeeya.
Lagugu xukumaya nakeen. Socon ku socon. Wada. Arag wuxuu.
Qolada miini baarista loo yeero.
Godka cabirkiisa markaan fiirino waxaa laga baxshay 600 ilaa 800 oo kiilo.
Ma iga hubtaa?
Haa taliya, waa kaa hubaa.
Waad hubtaa soo maha?
Haa taliya.
Okay, mahadsanid.
Bilaal darteenna ayuu u dhintay. Dartiisa wax walba waa inaan qabanaa.
Waayahay aabe.
Ballan waa inaad iga qaadaa wiilashadoo nabad qaba inay dib u soo laabanayaan. Ballan miyaana?
Socda, maxaa la taagantihiin? Hala socdo.
Taagnaashi marawaani.
Soo gal gudaha, adi maxaa qabanaysaa?
Waryada oy, meesha baaki maahan. Naqda, celiya mootada. War mootada naga celsha.
Maxaa dhacay oo la qaylinaysaa adiga?
Yaaqay kuwan mujaadida oo mootada ula soo
U sheeg meesha ay isaga tagaan.
Waryada, Iskaga taga meesha, socda.
Yaa ku baarkimi.
Tali, qolada baaritaanka waxay noo sheegeen kiimikada in ay RDXT lagu magacaabayo.
RDX ma ay dhahday?
Haa tali.
Wakhtiga howlgalkeenna markii la gaaro annaga ayaa niila soo xidhiirayno. Idinka inaad noola soo xidhiirtaan ma loo baahno.
Annaga khabaar wax noogu soo gaartay dad adigoo kale ah gaaraya 40 qofood waddankeena inay joogaan weliba sanooyin fara badan.
Idinkana hal qof oo keliya ayaa niila soo xidhiiraayo. Qofkaas qof kale ma ahayn, waa Riyaas.
Waa dad lagu kalsoonaan karo.
600 way dhan tahay.
27 sano kadib Bilaal waddanka inuu ku soo laabto, RDS ka gaarayan 600 in gacanta lagu dhigo, isla kaasna loo isticmaalay Riyaas xabsiga in looga soo badbaadiyo. Anigu waxaanba ka baqayaa akhbaartan soo gaartay inay sax noqoto, taargetka xigana ay soo wareeri doonaan inay Mumbay ay noqoto.
Suuriya, aniga waxay ila tahay dadkaas inaysan aqoonin qaabka hubka loogu dagaalamo, balse waxa keliya ay yaqaaniin sida wax loo qarxiyo. Dadkan waxay doonayaan magaaladan sidaan u quruxda badan leh inay baabi'iyaan oo ay dhulka ku daraan.
Syria, makaa soo dahay?
Waad soo daahday. Nus saac ka hor ayaaba safaaradda la xiray. Ah, maxaa lagaa faa'iidayaa? 4 maalin kadib kulan muhiima ayaan leeyahay. Hasku baaqan hadaba.
Mar dambe ma dhacayso, iga raali noqo.
Bombay waxaan doonaynaa toddoba meelood in aan target ka dhiganno: CST iyo albaabka ugu weyna Indiya laga soo galo, suuqa Gaardar, Lower Parel, BKC, busteejada Bandra, Minar Chowk, xarunta ugu weyn ee ciidamada la dagaalanka argagixisada.
Walaarigees, waxyaabaha qarxa meeshaas inaan ku xidhno way nagu adagta, haddii kale dhuntii booliiska wayna qabanayaan.
Saldhigga booliska annaga qarax ma geynayno, lugaheena ayaaba toos ugu tegaynaa. Aan aragno ciidamada Bombay in ay waddankooda badbaadinayaan amaba naftooda ay badbaadinayaan.
Annaga akhbaar waxaa na soo gaartay ninkan Bilaal inuu gooba oo ku soo kaxeeyey. Haddana waxaan ogaanay ninkan Bangkok inuu joogo.
Adigii Vivan israaca. Ciidamada Bangkok ayagaa garab idin siinaya, wasiirkan anigaa la hadlaya.
Wayahay taliya. Anagu waxaan ka tirsanahay ciidamada Mumbay ee amar waxaan ugu soo siiyey saaxiibkaaga inaan soo xirno. Ee aaw saaxiibkaaga Billi?
Bili ah? Ee aniga Bili leh ma dhaleeliya.
Ha, aniga sidaas leen ku dhahay. Ee adigii doon sidee isku taqaanay, ii sheeg.
Sidee ku ogaa kartaa laakiin?
Ciyaartayga daa, meeshaan kaftanka ma socdo.
Waayah taliya.
Ee aaw asaga?
Yaa waayahe?
Adigan ciyaarta maa ii bilowday? Naahedhe, aaway saaxiibkaaga John?
Ma kasaayo mudan, ani Bangkok holiday lan imaada ma.
Yahoy, been ha ii sheegin. Bilaal ayuu la kulmay si oo Bambay u keenana lacag 5 bilyan ah ayuu ku qaatay. Aawaasiga hadda xaguu joogaa, ii sheeg.
Yaa.
5 bilyan ah?
Haa, 5 bilyan ayaan ku dhahay.
5 milyan oo ii sheegay, 5 bilyan muu qaadanayaa? Tuug dheh. Mudane, wax yar kadib wuu imaanaa, kow dheh, xir markaa aragtano.
Lili.
Mudane, adiga ninkan si fiican waa inaad isaga fiirisaa muuqaalkiisa inuu ku sira maa bini aadam maaha kan. Anaa aqaan ee dhalo waayaan ku dhahay. Yaa anigana waa ogtahay moo gabadha inaa ahay oo
Gabadha waddanka ayaa tahay.
Waxaa runa aniga goobaha ganacsaday inaan ku ahay. Qadiir Cusmaanne xogaa aqoonaa naga dhexaysano. Maalina waxaa maqlaya arrimo Rafiiq ku saabsan asigoo ka hadlaya. Tan kale in hadda ka hor qofoo ii diray eelborkan ka soo qaaday. Qofkaas magaciisana waxaa lagu magacaaba Ajay Gupta. Waan xasuustaa. Halis aamin ninkaas Bilaal magaciisa inuu yahay ma ogeen. Magaca Ajay Gupta laygu sheegay. Kaal adigna ii sheegtaa loo banaa ninka Ajay Gupta inuusan ahayn oo Bilaal haddii la isqabta ka war hadhow. Cismaan taladiisa meeshaan laygu keenay. Abdhida isku dar mid kaloo magaciisa Riyaas la dhahayaa jira taliyaha. Riyaas.
Riyaas Xafiisa.
Haa, Riyaas.
Asiga miya?
Naftirkiisa waa.
Ninkan meel kale ayaan u diraynaa. Bilaal xaggiisa ayuu aadaa.
Waa cabsanayno. Bangkok ah, Bangkok waa adaa oo iska ciyaaraya le aniga. Mid kale jira magaciisan ee wuxuu ahaa waxay rabeen tilmaama idin siina. Wuu dheeraana 7 fiit camal oo ah. Laba farna wuu ka go'naa. Gacan dhan laba far iyo suullay ku soo hareen.
Lakeen.
Okay, namar taliya.
भाईजान, पुलिस आई है।
Cusmaanoo hore ayaan kuugu sheegay, mar haddii caddayntaada aan helo inaan gurigaaga kaa kaxaysan doono. Eyga adiga kuu shaqaynayo John gacanta ayaan ku dhignay. 2 daqiiq xataa maysan igu qaadanin afkiisa inaan kala furo.
Taliye, Rafiiq waa aan soo waayay.
Dhib ma lahan Cabbaas, marba aabbihii haddaan gacanta ku dhignay, wiilkana goodhow gacantaan ku dhigaynaa.
Hey, intaadan ii imaanin bannaanka inaad iska soo fiirisa ayay ahayd. 500, 500 oo ciidan ayaa bannaanka ii taagnaa ku dhaha, hal hal ayay idin kala dafayaan dhammaantiin.
Waan ogahay dadkaaga inay badan yihiin, laakiin maanta hadday isku dayaan aniga horteeda inay soo istaagaan, waxay ugu ballanaa dadka hortooda inaan ku mufuumbeeyo. Waadna arki doontaa abo.
Taliya Cusmaan waa kana.
Walaalka Maxaad sugaysaa? Ninkaa ii soo kaxeeya dhaqsada.
Waya taliya.
Cismaan inaad wadato kuuma oggolaanayn anaga.
Waxay askarta noo qabtaan ma lahan annaga.
Haddaa wadanaysana dhiiggeen inaad dhul ku daadiso waay.
Kolay aniga waan ogahay hadalkayga ma aaminaysaan, balse waxaan idiin sheegayaa carruur badan in meeshan uu ka kaxeeyey, weliba uu ku daray garuubka ISISka Syriyan u geeyey. Intaas oo keliya maahan, Riyaas Xaafis xabsiga inuu ka soo baxsado asiga ayaa garab ku siiyey. Bilaal Axmedna asiga ayaa dalka keenay. Marka hore iga raalli naqda. Teeda kale, maanta haddii aad iga diidtaan Cusmaankan inaan kaxiyo, waxaad ogaataan boqolaal Cusmaan inay dhalan doonaan. Waa idin baryaa, garabna siiya booliskana, u oggolaada hooshooda inay ka soo baxaan. Haye, maxaad sugaysaan? Soo kaxeeya dhaqsada, ii soo kaxeeya.
Cismaani, dhegeyso. Sidan haddii aad u aamusnaato, waxaa ballanaya suunkan inaan jirkaada ku jarjaraan ku dhahay. Runta iska sheeg.
Booliiska intaadan soo gelin adiga ma akhristay sheekadii ninkii la yidhahdo Maharashta? Haddii aad akhrisatay, waxaad og tahay Khadiir Cusmaan in uusan hadlaynin. I garaac, waa ku jeedaa qamarjinimaa kaa muuqato. Si wanaagsan ii garaac.
Tali, ilaa hadda muusan hadlin.
Jiimkaa qaadda muxuu kuu tara marka?
Naga aamusan, dhigta ku dhuftaa waxaan.
Tali.
Dadka Qadar Cismaan oo kale ah way dhiman karaan, balse afkooda inay kala furaan lagama yaabo.
Ninkan afkiisa anaa kala furaayo, weliba qaab qaldan. Waa haddii aad adiga iyo ogolaanayso.
Waxaa u dhaqmaysaa sidii qof amar la'aanteedoo kale aanan waxba samaynin.
Xabad ma aragtaa?
Maya, raalli noqo.
Yaa xaggadna wadaa nasiida.
Abuu.
Sidee
Sidaa yaqeeno abuu, fiiri dadkan.
War gabdhahan masaakiinta maxaa?
Abuu.
War sii daaya gabdhaha.
Abuu,
Sii daaya gabdhaha.
Aamus, aamus.
Dey.
Cusmaanow, fiirsaa ku dhahay, ciddaada wax lagu samay doono.
Maya.
Cabaas.
War sii daa gabadha Suuriya faashi. Haddii kale waan ku dilaa, kow ayaan kaa siinaa, badan keligaa kugu xiraa haddii kale.
Kaal, adiga lacag la'aan maa ku shaqaynaysaa?
May mudane.
Alaabo.
Yaqi, dadkan aabba ma isticmaalaan, abaabo dheh, abaabo, abaabo.
Raali noqo mudane.
Maya, sii daaya gabdhaha. Wax kuu rawaya gabdhaha, iska fogow. Maya.
Sali, Cusmaan inuu hadlo diyaar u yahay.
Ey Riyaas meeshuu jooga anigaa kuu sheegayo. Riyaas iyo Rafiiq caawa ayay kulmaayaan. Ugu horrayn gabdhahan iska fasax.
Waxay ila tahay Cismaan inuu run sheegaayo.
Aniga xataa sidaasaan rajaynaa.
Riyaasna gacantaan kusoo dhigaynaa.
Taliya. Taliya, wax yar igaraal noqo.
Waaya.
Waan ogaa maantana inaadna imaanaynin, sidaas darteed inaan ku kaxeeyo ayaan u imaaday.
Riya, meeshaas mar kale waan aadi karnaa. Adiga lama socdin magaaladan wax ka dhici rabo.
Magaalada waxaana ka dhici raba, kanaa ka dhici raba lay ku jirtaa. Faamilkaaga garab hadday kaaga baahdaan ma siinaysid miya? In ay raacdo waa qasamaan ku dhahay.
Iga raal noqo laakiin.
Wax iga qusay habeeraatee ma jirto. Ma raba hadalkaaga dib dambe inaan u dhagaysto. Halkaan iiga xirma taatacaaga.
Suuriya, adiga orod xaaskaaga safaaradda u raac. Howlgalkaanna Fifan ayaa sii wadaayo, wixii akhbaarna annaga kula soo socodsiinaya.
Laakiin taliya, ma waxaad doonaysaa?
Waa amarkayga.
Muhiimay ii tahay.
Waan dareemi karaa gabadheyda. Orod adiga.
Mahadsanid.
Ka dega gaariga.
Rafiiq intuu joogaa, Riyaasna waddada ayuu ku soo jiraa.
Xoogaa galaas biya oo kuleel ma heli karaa?
Hay odaqaraab, maxaa samayn rabtaa? Maxaad samaynaysaa? Dheeshaa iga dhaaf. Rafiiq, adigana maxaa samayn rabtaa? Ii sheeg. Ka jooga!
Tali, Ashiish soo ma aragtid xaaladiisa sidee tahay? Horaan kuugu sheegay, waxaan ku yidhi keligiis shaqaha u dirin. La'aanta waxuu maaha, horaan kuugu sheegay ninkayga xaaladiisa way xun tahay.
Siduu yahaa hadda?
Iga raali noqo, waan badbaadi weyne.
Walaasheed, isdeji, isdeji oo ku baryaa.
Ashiish asagoo dalkiisa difaacaya ayuu naftiisa ku waayay.
Sidaan wada ognahay, walaalkeenna Cusmaan annaga darteenna ayuu u dhintay. Xanuun fara badanna waa marnay. Xanuunkan annaga marnay waxaa loo baahan yahay isla xanuunkaas mid ka daran inaan marsiino dadka ku nool magaalada Bambay.
Idinka iska taga, aniga gaariga ugu dambeeya markii aan soo buuxiyo aniga ayaa si toosa idinla xiriiri doona.
Fifeeg, maxaa meeshan ka socda? Riyaas Xafiis.
Ugu dambeyn adiga waad i aqoonsatay, Fidiya. Aniga waxaan ahay Riyaas Xafiis, laakiin ninka halkaa taagan ma aha Vivek Shastri, waa Mukhtaar Alansaari. Muddo 13 sano ka hor ayaan annaga familkeena iyo waddankeenaba ka soo tagnay. Haddana waxaan ku noolnahay dal shisheeye. Dagaalkan waa dagaal weyn, Fidiya. Dagaalna sidiisa bannaan waxaa ku dhintay dad masaakiina. Aniga iyo adiga dagaal nagama dhexeeya, Fidiya, balse haddii aan nolol kugu sii daayo waxaad ogaataa qorshihii intaanu sanaan soo abaabulayna meel cidlaa ayuu nooga baaba'aa. Haddii ay macquul tahay iska kiicafa, Fidiya.
Aniga ma doonayo been inaan idin sheego. Waxaa macquul ah caawa in ayna soo gaarto akhbaar oo ah geerida Riyaas iyo Rasaa.
Annaga waxyaabaha noocaas oo kale aabbe inuu sameeyo ma aanan ogeyn. Keliya waxaan ogeyn dadka masaakiinta inuu caawiyo. Ilaa iyo haddana waan aamini la'nahay inuu waxyaabaha sidee.
Qof adiga ku dhow hadduu ku khiyaanaya, xataa adiga khiyaanadaas ma arki kartid, sababtee adiga khiyaanadaas maba aadan ka filayn, soo maaha? Cusmaan dartiisa dad fara badan ayaa u dhinteen, balse adinka haddii aad garabna siisaan dad badan annaga waan badbaadin karnaa ee garabna siiya oo keliya.
Waaya taliya.
Okay, hadda aniga sabir ayaan ku tusinayaa. Waxaan rabaa inaad ka soo saarto dadka asiga guriga kula kulmi jira, dadkaas inay ka mid yihiin ama inaysan ka mid ahayn. Tamaam?
Waayahay. Haa taliya, kan.
Aqoon miyaad u leedahay?
Haa, Vivek Shastri ayaa la dhahaa.
Fifeeg ayaa imaaday.
Dhib ma lahan, iigu yeer wiilkayga.
Haye Vivek, mar hore nagu kaa dambeysay, warka keen.
Vivek Shastri ma idhahday?
Aabbahe ayay saaxiibo ahaayeen.
Ninkan Jonas si fiican noogu tilmaamay.
Koo dheeraa la socday taliya, 7 fiid lama aha.
Qofkan xaguu degan yahay? Muxuuse qabtaa?
Dukaan ayuu lahaa, Gangaa Barwaadi gadaashiisa ayuuna ku yaalay.
Waayihii Gangaa Barwaadi dhinaciisa ma aadnaa?
Inta aanan meesha tegin ayuu qofkaas naga baxsanayaa, laakiin aniga waxaan aqaanaa hal faraq ah oo howshaas ka soo bixi karo.
Waa la gacan gal.
Runtaa miya?
Taliye.
Mukhtaar Ansaari, maanta ayay sheekadadu soo gabagabowday.
Kaali farabut waxda amba waa ka adkaa mugido kabay.
Mukhtaar Ansaari, hadda ayaad xiran tahay. Marka taliya in dadka aan gacanta ku haya maanta Waa dad halis ah, waxayna doonayaan magaalada dhibaatooyin fara badan inaan ka geysta. Dhammaan ma aanan qaban, way iga baxsadeen, laakiin hal qof ayaan qabtay. 7 gaari ayay soo bambaanayeen, magaaladan ayay ku soo yaaciyeen. Gaarigaasna waxaa ka mid ah hal gaari oo hadda taargadiisa aan hayo, waa MH 02 AR 432. Waa gaari noociisa Chevrolet ah.
Chevrolet ah? War Chevrolet dheh. Tali, akhbaartan la siiyey waa sax. Lixda meel la sheegay waad u jeedaa, waa lix meel oo muhiim ah. Waxayna rabaan qarax inay ka sameeyaan. Waa inaan ka hortagnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Tali, qolada miina baarista anaga waana hadalnay. Waxay dhaheen hal sac kadib ayaan meesha soo gaaraynaa, laakiin hal sac intay meesha soo gaarin ka hor ayaa macquul ah dad badan inay meesha ku baaba'aan. Waxaa lagu qasban yahay dadkaas in la badbaadiyo.
Suuriya, aniga ma doonayo shacabka magaaladan inay ogaadaan howlgalkeenna, maxaa yeelay khalqal ayaa ku furmaya haddii kale. Taas haddii ay dhacdana waxaad ogaataa nafsadooda khatar ayay gelaysaa.
Alloor, waxaan ku khasbanahay ciidamada amniga inaan u wacno.
Tali, gaari NSG ayaa miina ku xiran, anagana waan ka bixin
Okay Cabaas, dadkaas meesha ka saar, aniga hadda ku imaanayo.
Maanta jimcu waa, dadka masaajidka ku jiraan way ducaysnooyin, qaarne mandarka ayay ku jiraan.
Yaa akhi, waxaan ku dhahay oo keliisbay iga xir albaabkan, ii kici mootada, dhaqso dhaqso dhaqso.
Aabe, aabe, howshan keligay ma qaban karo, waa inaad garab isiisaa. Tali, gaari halkaasoo yaala.
Ee bambadan 5 daqiiq oo keliya u harsan, haddii kale way qarxi.
Saa sheegto waa, laakiin meesha ma ka bixi karna anaga.
Okay, adiga waddada ii banay, gaarigan anigaa kaxeenayo, haddii kale dad badanaa baaba'ayo.
Laakiin
yaa akhi, waxaan ku dhahay samey.
Taliya. Waa ku keena, waa ka odayga. Geed qumba moo soo cunay ad leedahay sida uu dheryahay.
Askari Suuriya, waxaan ku dhaho haddii aad samey weyso, waxaad ogaataa badhankan inaan taabanayo. Badhankan haddii aan taabto, meeshaanoo idil way baaba'aysaa. Dadka hareeraheeda jooga xataa hal qof kama fiigaayo. Midaasna waan awoodahay. Annaga inaad naga fikirto maba loo baahnabo, sababtoo ah dhimashada ayaanba u soo bareernay. Laakiin adiga waxaa loo baahan yahay xaaskaaga quruxda badan leh inaad ka fikirto. Dadka adduunyada ku nool haddii aan xaqayna u dagaalanno, waxay nagu tilmaamayaan dad xunoo dadka masaakiinta baabi'iyo. Annaga xaqayna markaan dhacsanayna waxaa nalagu tilmaamaa burcad inaan nahay. Hadda ka hor dhibaatadeenna cid maqasho ma jirto, laakiin dadkan markii dhibaato loo geysanayo adduunkoo idil ayaa laga maqlayaa, ayaga iyo familkoodaba.
Booliska Indiya maanta halkan ayay ku baaba'ayaan gebigooda, weliba ayagoo ka kooban 235 qofood oo dowladdan u adeega.
Shan dheh, weliba 40-ka aa ka rabtay adigaa ku jiro. Qoftaan le marsiidaa kadib adiga arki doono sidaan iskeen dhicin doono.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ah, lugta ayna ukaadi yaqay taliyaa hadlay. See waay, see wax ka yihiin? Isdeji marka. Dumashi, waan ku salaamay. Sidee wax u jiraan? Kuwan way ku soo shirqooleen runtii, laakiin dhib malaan, aniga la hadlayo waa lagu Simba idhe.
Uriya bamba. Maxaad samaynaysaa?
Aamus, wax yaroo keliya iga aamus. Ya mudana aan la hadlo. Walaal Riyaas, waa ku salaamay. Horta dhibkaaga waan fahmi karaa. Wax yaroo keliya i dhegaysa aniga. Halkan maaragta waa waddankaaga, waddankan aad buu u qurux badan yahay. Hadda bal fiiri, reerkaaga dibadda ayay joogaan. Waddankiina quruxdiisa markay arkaan waxay leeyihin fasaxa waddanka ku soo qaad. Sababtay u imaan waa mays weydiiseen. Sideed ku ogaanaysaa adiga meesha 13 sano ayaad ku nooshahay oo waddankii dhibaatadiisa waad ogtahay, laakiin aniga kuu sheegay, adiga sababa wax walbo magaaladoo dhanba waxaad ka dhigtay meelaan la imaan karin. Dalxiisayaashan waa ay ku yar yihiin. Taas waxaaba kaaga daran kuwa kiriketka ciyaari jira, sanad walbana safan jiray, sida Wasiim Misiba iyo Shucayb oo kale. Ciyaarta wayba iska joojiyeen. Ma taqaanaa sababtay u joojiyeen? Waxayba ka baqeen meesha ay markaas ku ciyaaraan idinkana balaayo keentaanoo kadibna meesha lagu kala yaaco, dad badan ay ku dhamaan. Ukaadiya, dad fara badan ayaa jira hadda aanan shaqaynin.
Adiga wax alaale waxaad doonta samee. Waxaad samaynaysna kaamiradan ku duub, balse waxaad ogaataa adiga markaan ku dilo dadweynaha inay dhihi doonaan ninkaas Indi ayaa dileen.
Qofka ii dilaya yaa waay? Adiga miya?
Maxaad indhaha la taagtay? Raggaagu way ogyihiin qofka soo socda, laakiin adiga ma ogid.
Uu yimid Deef Ganiyom.
Muddo badan kadib.
Sanooyin badan kadib.
Sheekadu haddii aad sidan u wadan, dumaashi bamka ku xiran waa uu qarxaya. Soo baxan ka furnay.
Suuriya, orda meeshan iskaga taga, waa idin baryaa dhammaantiina.
Yaakhi, annaga ma bixino, laakiin adiga baxarkan sideed ku gashay? Ii sheeg marka hore.
Adiga inaan kula kulmo ayaan u imaaday oo aan kuu sheegay inaanan bixin oo aan iska joogay.
Oo hadda ma bixaysid miya? Cimrigaaga inta kaarsan aniga maad iil jooge.
War idinka waxaa ilowdeen qoftan qarax ayaa ku xiran. Boobsiga ka fur dhaqsada.
War taliya, tartiib tartiib.
Haye.
Taliya.
Kaalehe, kaalehe, adiga ma sameynaya? Ii sheeg.
Naga aamusa.
Maya, adiga hawshaada wado.
Haye, kuu furmay.
Hawshaada wado.
Haa, wuu furmay. Tartiib yaa, bahashaan maha alaabta diwaaliga bambaa lah. Haddii qaraxda dhammaanteena hawdeena kacayso. Macanto, waan ku soo laabanaa.
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Anigaa jilbaha dhulkuu dhigtay, asiga maan wahad celine.
Ee asigaana badbaadiyey sooma.
Aabbo, annaga inaan badbaadayno ilama ahan, balse waxaan aad iyo aad uga xumahay hawshan annaga u soo baxnoo naga dhicisooday. Aabbo, hal mid iga ballan qaad, dagaalkan inuu sii soconayo weligiisana uus istaagayn.
Dagaalkan wuu soconayaa, middaasna aabbihiin ayaa idinka ballanqaadaya. Inuu joogsadana lagama yaabo.
Cumar Xafiis, ha ku fikirin sheekada meesha inay ku soo gabagabowday. Waan kuu soo socdaa.
Adigana ma qiyaasi kartaa meesha aan joogo iyo waxa aan samayn karo?
Meesha aad ku sugan tahay waan ogahay. Dadkaagana si dhuudhuumashaha ayaa waxay ku imaanayeen waddanka Indiya. Laakiin Baajiraaw Singam xaggaaga ayuu u soo socdaa, weliba sida shabeelka oo kale.
Anigana waan ku sugayaa. Dhaqso, maxaad sugaysaa? Xabadda nugu dhufo, kadibna bannaanka tag. Waxaad ku faantaa in aad annagoo dhanna soo gebagabaysay. Waxaad iska dhigtay nin geesi ah, saddexdeennana waad nala dagaalantay. Maxaad sugaysaa? Soo tuur xabadda.
Kuwaani hala diro, laakiin intaan la diri ka hor calaamad halkana loogu sameeyo si Indiya loo ogaada awoodda ay leedahay.
Askartiina xun u kaadiye, annaga cid wax naga qaadi karta ma jirto. Muddo 13 sana ayaa waddankiina ku nooleen, dadkiinana waan baabi'i jirnay.
Haddii ay madax adag yihiin soo maha, annaga ayaa ka madax adag. Ayay maxaad sugaysaa?